Waqooyi la geray oo waqooyi iyagu maba joogaaniinoo koonfur bay u xawilaaneen la geray iyada, laakiin koonfurta loo xawili lahaayeen intaas meelood, labadaa meelood.
Sidaad arkaysaanba, waa afhayeenka howlgalka Hilaac ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bariga dowlad goboleedka Puntland oo si cad markaasi maamulka Somaliland ugu eedeynayo in uu isagu markaasi soo diro kooxaha firxadka ah ee Daacish iyo kuwa kale ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaya, isla markaana cidda maalgelisa ee aasaasta ee soo dirta ee taageerta ee Somaliland tahay. Haddaba hadalkan ayaa si weyn markaasi la yaab u noqday, isla markaana warbaahinta qabsaday, kadib markii maamulka Puntland uu si toos ah ugu eedeeyey kooxda markaasi Daacish in ay soo diraan maamulka Somaliland. Haddaba miyuu burburay heshiiskii dhowaan ay wada gaareen Somaliland iyo Puntland ee dhinaca ammaanka inay iska kaashadaan ahaa? Maxaa waqtigan kusoo beegay hadalka ka soo yeeray afhayeenka howlgalka Hilaac ee dowladda Puntland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay xiisadda labada dhinac iyo xogaha hoose ee laga helayo. Soo dhowow daawade. Sidoo kale tabitan waxaan kugula wadaagi doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka sameeyeen, firxadka lagu laayay iyo sidoo kale gudaha ay gaareen iyo deegaanada ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay la wareegeen. Hagaag, ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaan ku horumaraynaa iyo howlgallada ay wadaan iyo sidoo kale gulaha ay markaasi gaarayeen. Howlgalladii ugu dambeeyey ee buraha Calmiskaad ka dhacay, gulaha ay gaareen iyo sidoo kale ee firxadka markaasi la laayay, xogaha aynu ka helayno tiradooda. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa sii wada baacsiga ay ku hayaan kooxaha firxadka ah ee Daacish ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, oo iyagu markaasi hadda u muuqda inay gebi ahaanba kooxdan ay burbur qarka u saaran tahay, isla markaana howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay kooxdan cashar markaasi loogu dhigay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa howlgalladii ugu dambeeyey ee sameeyeen waxa ay markaasi ahaayeen kuwo ay guulo waaweyn ka gaareen, firxad badanna ku dileen. Xogaha aynu helaynu waxay tilmaamayaan in howlgalkii xalay ilaa iyo shalay dhacay lagu dilay ku dhowaad afar ka tirsan xubnaha firxadka ah ee kooxda Daacish, kuwaasoo lagu dilay markaasi deegaano ka tirsan toga lagu magacaabo Balaade ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgallada ayaa sii soconaya. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaana weli markaasi wada baacsiga ay ku hayaan kooxaha firxadka ah ee gobolkoodu dhacay ee doonaya inay baaqiga kusii ahaadaan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, laakiin ciidamada ayaa weli wada markaasi bacsiga kooxdan si loo dabar jaro, islamarkaana gebi ahaanba jiritaankooda meesha looga saaro. Marka la fiiriyo ciidamada difaaca dowladda Puntland gulihii ugu dambeeyey gaareen, waxay ka dhigan tahay in kooxda gebi ahaanba awoodeedii dhinaca militariga ay wiiqantay, islamarkaana la burburiyey oo aysan awoodin kooxda in wakhtigan deegaan kasta oo lagu weeraro ama god kastoo ay ku dhuumaaleysanayaan ee isaga sii cararaan. Saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland oo u warmay Kaalmooyin waxay sheegeen in ay markaasi kooxdan aysan ka hari doonin. Waxay tilmaameen in kooxda mar kasta oo deegaan cusub ama godadka ay ku dhuumaaleysanayaan lagu baxo oo ciidamadu u ruqaansadaan inay isaga sii cararaan, laakiin waxay tilmaameen in cararkooda uu soo gaaban doono, isla markaana mar kastoo ay cararaan ay kasii baxayaan masaafo iyo sidoo kale deegaano cusub, islamarkaana ay ciidamadu ka hari doonin ilaa halka ugu dambeysa ay kooxdan istaagto oo gacanta lagu soo dhigo ama geeri markaasi lagu hubsado. Ciidamadu waxay tilmaameen in hadda howlgalladii ugu dambeeyey gulo waaweyn ay ka gaareen kooxda, cashar ay u dhigeen, islamarkaana howlgallada hadda ay yihiin kuwa sii soconaya. Dhinaca kale waxay tilmaameen in ciidamada qaybta miino baarista ay wadaan howlgallo ay miinooyinka ku baarayaan deegaanadii kooxdan laga saaray, sidoo kale wadooyinka istaraatiijiga ah ee buraleyda Calmiskaad ka tirsan si miinada looga saaro. Waxay tilmaameen in ciidanka gaarka ah ee miino baarista si weyn markaasi ay u howlgalayaan oo shaqo adag ay hayaan, islamarkaana habeen iyo maalinba ay isku si markaasi u wadaan howlgallada miino baarista. Waxay tilmaameen in qalab casri ah oo miino baarista ay gacanta ku dhigeen oo markaasi ay heleen, islamarkaana hadda ay yaraan doonto qaraxyadii miinooyinka ahaa ee ciidamada lala beegsan jiray ee khasaaraha xooggan markaasi u geysan jiray. Inta howlgalka uu socday waxaa la xasuustaa in miinooyinka ay kooxaha firxadka ah waddada ku aasaan Ay ku nafwaayeen saraakiil badan oo lafdhabar u ahaa howlgalka bilowgiisii ciidanka difaaca dowladda Puntlandna ka dhex muuqday, isla markaana taariikhda markaasi ay qori doonto marka la fiiriyo howlgalladii iyo guulihii ay ciidamadaasi ku hogaamiyeen ee ciidanka saraakiishaasi. Sidoo kalena waxaa la xasuustaa in saraakiisha qaar deegaano badan in gacanta lagu dhigo iyaga markaasi hogaamintooda wanaagsan ay sabab u ahayd inta badan. Haddaba ciidamada ayaa hadda markaasi ku howlan in ay ka hortagaan iskuday kasta oo miino waddada loogu aaso oo ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland iyo saraakiisha lagu waxyeeleeyo. Wahagaag, aynu halkaasi kaga nimaano howlgalka Calmiskaad. Fariintaada dhiirigelinta qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto. Sidoo kale qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo eedeynta dowladda Puntland ee ay u jeedisay maamulka Somaliland, aan idhaahdee, ma tahay mid sax ah oo jirto, oo mis leedahay eedeynta dowladda Puntland ee ah in Somaliland ay kooxahan iyadu soo maalgelisay oo ay weli taageerto mid dhab ah oo xaqiiqo weeye oo waa ay jirtaa miyaa is leedahay, mise sargaalkan waxaa is leedahay hadalkiisa waa mid waxba kama jiraan ah oo hadalka uu dhahayna dowladda Puntland kuma matala ayaa is leedahay? Qaybta faallada ku dhiiba aragtidaada. Waa hagaaga, aynu ka horumarno hadalka sargaalka iyo sidoo kale afhayeenkana ah ciidanka difaaca dowladda Puntland howlgalka Calmiskaadna afhayeenku ah, hadalkii uu ka yidhi Somaliland iyo sida ay u taageerto kooxda Daacish.
Waay inta kaleeto oo Soomaaliyeed waqooyi la geray oo waqooyi iyagu maba joogaaniinoo koonfur bay u xawilaaneen la geray iyada, laakiin koonfurta loo xawili lahaye intaas meelood, labadaa meelood oo hadda Beledweyne iyo Jubbaland iyo Puntland, saddexdaa meelood maahane. Waay sababta kaleeto oo inta kale ula diriri weyday oo dowladdii oo weliba.
Waa hagaag, waan filayaa inaad sargaalka hadalkiisa aad kaga bogatay. Laba qodob ayaan marka dul istaagaynaa oo hadalka sargaalka uu ku saabsan yahay. Sida aad arkaysaanba, afhayeenka howlgalka Hilaac ee buraleyda Calmiskaad ee dowlad goboleedka Puntland waxa uu eedeyn culus u jeediyey maamulka Somaliland oo uu ku eedeeyey in ay iyagu ka dambeeyaan islamarkaana ay taageeraan kooxda Daacish iyo kuwa kale ee la midka ah ee Soomaaliya markaasi ka howlgalaya. Waxa uu yidhi inta badan kooxahan Daacish ma joogaan gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, keliya waxa ay joogaan deegaanada dowladda Puntland iyo koonfurta Soomaaliya. Wuxuuna yidhi taas waxay ka dhigan tahay in waqooyi galbeed maamulka Somaliland ay iyagu soo diraan islamarkaana ay taageeraan oo ay iyagu taageero buuxda markaasi siiyaan kooxahan oo ay markaasi deegaanadooda kula heshiiyeen inaysan wax dhibaataa ka geysanin, dagaalna markaasi ka sameynin, sidaana ay ku taageeraan. Waxa uu tilmaamay in deegaanada Puntland si weyn loogala dagaalamay, islamarkaana hadda ciribtirkooda qarka uu saaran yahay oo dhowaan la ciribtiri doono, laakiin maamulka Somaliland ayuu ku eedeeyey in kooxahan isaga uu taageero markaasi siiyo oo ay yihiin halka markaasi ay soo maraan. Sidaad la wada socotaanna, markaasi warbixinno hore oo aan halkan ku baahinay waxaanu kusoo bandhignay taliyihii hore ee sirdoonka maamulka goonigosadka ah ee Somaliland oo isagu markaasi xilka wareejinayay inuu si cad u sheegay in ajaaniib badan oo kasoo dega dekadaha Berbera iyo garoonka Boosaaso iyo Hargeysa ay markaasi arkaan xogtooda, islamarkaana ay ogaadeen inay u socdeen kooxaha Daacish ee buraleyda Calmiskaad. Markii ay ogaadeen in iyaga aysan khatar ku ahaynna, ay iska fasaxeen oo ay u oggolaadeen inay sii gudbaan oo buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ay u gudbaan. Waxay muujinaysaa marka taas in xaqiiqo ay tahay hadalka afhayeenka howlgalka Hilaac ee buraleyda Calmiskaad. Afhayeenka waa nin muddo dheer kusoo jiray ciidamada difaaca dowladda Puntland, islamarkaana xogo badan ka haya, sidoo kale howlgalkan qayb weyn ka qaatay. Wuxuuna og yahay inta badan kooxahan halka ay soo mareen, meelaha laga soo siiyey ogolaanshiyaha iyo sidoo kale marinada ay kooxahan inta badan kasoo gudbeen. Taas ayaana keenaysa in maamulka Somaliland uu si caro leh ugu eedeeyo in isaga kooxahan uu soo diro, islamarkaana uu taageero siiyo oo uu soo maalgeliyo. Haddaba dowladda Puntland iyo maamulka Somaliland waxa ay gaareen goor sii horreysay heshiis dhinaca ammaanka ah. Hadalkanna waxa uu kusoo aadayaa kadib markii heshiiskaasi ay gaareen. Maxaa hadalka wakhtigan kusoo beegay ayay dad badan isweydiinaya. Waxaa suuragal ah in dowladda Puntland ay ogaatay xogo badan oo ku saabsan kooxahan, halka laga soo markaasi geliyo deegaanadooda iyo cidda markaasi u fududeysay in deegaanadan ay soo galaan. Taas ayaana ku kalifaysa maamulka Puntland in wakhtigan afhayeenkooda uu eedeyntaas u jeediyo Somaliland.
Waxaana muuqata in gebi ahaanba uu burbur ku dhow yahay heshiiskii ay horay labadan dhinac u gaareen, oo markii horeba ku yimid masaalix iyo sidoo kale dagaal siyaasadeed oo maamulka Waqooyi Bari ay kula jireen, laakiin ma jirin jaceyl iyo saaxiibtinimo kale oo ka dhexaysay Puntland iyo Somaliland. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiiba sidaad u aragto.